Saddex qarax ah saddex dukaan lagu xiray, ma fahanti?
Haye.
Marka saddexdii qarax baa qaraxday.
Saddexdaas dukaan ayaa bambaanooyin lagu xiray, kadib bambaanooyinkii ayaa qarxay oo sababay in qaybo kale oo ka mid ah suuqa Bakaaraha ay gubato. Ma sidaaba xal? Waayo cidda bambaanooyinka ku xirtay dukaamada? Degdeg, waxaa haddeer gubanaya qaybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaalidu ay ku ganacsato. Gubashada suuqa Bakaaraha waa ay soo noqnoqotay, meelo fara badan ayaa gubtay sanadihii lasoo dhaafay. Xilligan aan idinla hadlayo waxaa gubanaya qayb ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana laysku haystaa sabaha rasmiga ee ka dambeysay gubashada. Sida muuqaalkan dhankiina ka muuqda aad arkaysaan, waxaa holcaya qaybo ka mid ah goobaha ganacsiga ee suuqa weyn ee Bakaaraha, islamarkaana waxa ay dadku isla dhex marayaan waxa kalifay gubashada. Dhowaan degmada Xamarweyne suuqeeda ayaa gubtay, qaybo ka mid ah suuqa Bakaarahana waa ay gubteen. Xitaa wararku qaar waxay sheegayaan in gubashada suuqa Bakaaraha xilliyo isxigxiga ama xilliyo taariikho isu toosan ay gubanayaan, sababahaas oo ay dad badani la yaaban yihiin. Waxaa qadka telefoonka si toos ugu jiro mid ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ama shakhsiyaadka ku ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha mid ka mid ah oo xilligan taagan goobtiisa ganacsiga, islamarkaana isku dayaya inuu alaabta kala soo baxo goobta ganacsiga uu halkaa ku leeyahay. Isaga ayaa nooga xog waramayo waxa dhacaya iyo sida ay u dhacayaan, waana xilligan waxa dhacaya oo toos ah. Asalaamu calaykum walaal, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, may maqashaa?
Walaal, maxaa dhacaya haddeer? Wararka qaar oo na soo gaaraya magaalada Muqdisho naga soo gaaraya waxay sheegayaan in suuqa weyn ee Bakaaraha uu gubanayo. Waxa dhacay sawir guud naga sii.
Yow saake abaara subaxdii, maxaa la dhahaa, saddex qarax ah saddex dukaan lagu xiray, ma fahanti?
Haye.
Marka saddexdii qarax baa qaraxday, adiga laba dukaan kamid ah meesha ku baaba'een, hal dukaanaa ka badbaaday, ma fahanti?
Waa gartay.
Ilaa haddana wuu is haystaa dabki, ilaa hadda wuu is haystaa dabdamiski, ilaa hadda waxbay dami laayihiin, ma fahanti?
Halka gubanayso waa halkee marka?
Laakiin qeybo kamid a qeybta afka hore dhan waa la oo videosa uga jeedin, afka hore dhan waa la damiyey, laakiin gadaal ayaa weli kusii jira dabka.
Waayahay, qaybta gubanayso waa qaybtee?
Qaybta gubanaysa waa qaybta electronics.
Oo marka dhankee xigtaa dhanka
Dukaamada electronics. Marka dukaanada saddexda dukaan waxaa la kala dhahaa Laq Electronic, Kamaludiin iyo Ibrahim Afgoy, saddexdaas dukaan waay.
Saddexdaas dukaan ayaa bambaanooyin lagu xiray, kadib bambaanooyinkii ayaa qarxay oo sababay in qaybo kale oo ka mid ah suuqa Bakaaraha ay gubato. Ma sidaaba xaalku?
Si fiican, si fiican. Adi ilaa dabka wuxuu isqabsaday ilaa iyo shan dabaq ilaa lix dabaq oo qaar ka mida dee caadi ay u gubteen oo caadi ah oo waxna ku harin. Dukaamada qaarna alaabta waa lagala gaaray oo waa lagala soo baxay, dukaamada qaarna waa lagala soo bixi waaya alaabta oo way ku gubtay.
Waayahay, marka ma wadada dheer dukaamo ku teedsanaa, ma Cabdalshideeyo u dhow yahay, xagee buu xiga halka gubanaya?
Hadda waxaa aad u gubanaya oo burburay oo ugu weyn dukaan la dhahay Jeexow oo alaabtii wixii dhan isku gubteen, ma fahanti?
Marka maxay tahay ayaa leeyahay sababaha ka dambeyso ee bambaanooyinkan iyo gubashadaba?
Wallahi aniga ma garanayn, anaga ganacsataa iska nahay oo subaxdii waa taqaanaa dee anaga dukaamadeen iyo salaad subax ka hor nala soo wacay, dab baa socda, soo kala cararaan la lahay. Markii askartii wixii markay imaadeen meesha dee qaraxyaa lagu xiray, ma fahanti? Oo waxaa ka dambeeyey dabkaas qaraxay waaye.
Waayahay, marka
Sabab kale oo dheeraadana ma garanayno, ma fahanti?
Waa gartay. Marka dukaamadan hadda qaraxyada lagu xiray oo gubashada uu ka bilowday, ma kuwa kaamirooyin ku xirnaa mise kuwa kaamirooyinka diiday? Xogtaasi ma haysaa?
Waxa dhan kaamirooyin ku xiran dukaan oo Bakaara hadda all systemka waa la qaato, dukaan aanan kaamiro ku xirnayn ma jiro, ma fahanti?
Waayahay, dadku maxay isla dhex marayaan? Waayo cidda bambaanooyinka ku xirtay dukaamada?
Wallahi ilaa hadda ma sheegi karno saxaafi, ilaa hadda ma sheegi karno, ma fahanti?
Waaya, khasaaraha Haye.
Waa la dhigay. Waa la dhigay, waana looga tegey, kadibna waa falka saasoo ku dhacay, ma fahanti? Laakiin ilaa hadda ma sheegi karno wixii ka dambeeyey falkaas, ma garanayno, because anaga waa iska dareemi kartaa dad ganacsataa iskana, ma fahanti?
Waayahay, si wanaagsan ayaan u dareemaya. Khasaaraha intuu la egyahay marka?
Wallahi khasaare aad u weyn baa gaaray, khasaare aad u weyn, hanti badanaa ku burburtay waxaa waa, laakiin ilaa hadda wax naf oo ka baxdo la sheegay maan arkin, laakiin hanti aad u fara badan baa meesha ku burburtay.
Waayahay, dhaawac ma jira dad ku dhaawacmay?
May, ilaa hadda wax dhaawac aan aragnay mase lasoo sheegay ma jirto.
Waayahay, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, khaasatan kuwa suuqa Bakaaraha, ma soo gaareen goobta?
Way soo gaareen, way soo gaareen. Dabdemiska wuu imaaday, nabad sugidii way joogtaa, ay nuuc oo ciidanka Soomaaliya way joogaan meesha.
Marka dabdemisyada yimid ma kuwa shirkadda isgaarsiinta Hormuud mise waa kuwa maamulka gobolka Banaadir?
Waa kuwa maamul gobolka Banaadir ku imaaday.
Waayahay, ilaa iyo hadda shirkadda Hormuud wax dabdemisa lama soo gaarin goobta?
Ma ilaa hadda wallaahi maanan arkin, runtaa fiicane, laakiin uun waa la dadaalaya inta la dadaali karo, ma fahanti?
Waayahay.
Laakiin ilaa hadda dabka aad u weyn oo usii socdaa oo ilaa hadda suuqa ku faafay, wax ganacsi suuq saaka kala jira ma laha, qof walba alaabtiisa oo ilaashanaya, ma fahanti?
Waayahay, waxaad ka tirsan tahay ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha, waa sidee dareenkan xilligaaga?
Wallahi alxamdulilah niyo, anaga alxamdulilah waxaa waaye intaynu xoleen intaa badbaadsan karno waa badbaadsanay, laakiin dad walaalaheena maanta ku waaya xoolahooda, waa dareemi kartaan. Waxaa waaye maadaama dee walaalo la wadayahaan, xanuunka waa la qaybsanayna, ma fahanti?
Maxaa soo celceliya aad is leedahay gubashada suuqa Bakaaraha, markii laga reeba in maanta sababta rasmiga ay tahay in bambaanooyin lagu xiray?
Hal mar igu celi marka hore, kumaana maqlin.
Maxaa soo celceliya gubashada suuqa weyn ee Bakaaraha markii laga reebo gubashadan oo sababteedu ay ahayd in qaraxyo lagu xiray saddex dukaan?
Wallahi niyo ma sheegi karno. I think waa dareemi kartaa koley saxaafa qof dee ku dhex jiraa tahay, ma fahanti? Akhbaaraha iyo waxaas koley kaamerooyinkan iyo waxaan waa la iska dhigi karaa, qofba si uu fikiri karaa, ma fahanti?
Waaya.
Laakiin aniga kuley sababta saxda ma garanayno, Ilaahay baa og.
Waaya, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliya oo iyadu loo baahnaa in arrimahan oo kale marka ay dhacdo si degdega ula tacaasho? Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa inay markii falka dhaco la soo waco sida ugu dhaqsiyada badan, inay kusoo cararaan ay ku imaadaan. Waxaad dareemaysaa, waad dareemi kartaan xoogaa yar inay soo dahayeen, ma fahanti?
Waayahay, suuragal ma tahay in aad iigu dhiibtid?
Saasay Tahayna dabdemiska xoogaa waxaad dareemaysaa yani dhanka infrastructureka Soomaaliya yani ama horumarka inaa aad xoogaa yar yani u dambeeno aad dareemaysaa, ma fahanti? Because dabka wax lagu daminayo adi adduunyada kale waa soo aragn kuley, adiga waddan kale ku nooshaa waa dareemi kartaa. Dabka wax lagu daminayo waa tubo oo tubo Soomaaliya camal oo xoogaa yar la xoojiye leh, waa ma fahanti? Alaabta waaweynkeeda la rabaa oo dabka ciyo daminaysa. Marka taas waa ay ku qaadanaysaa muddo dheer in wixii la dabka la damiyo oona aad u faafooyaa because of waxaa liidato qalabka la isticmaalayo, ma fahanti?
Waaya, shacabka kuu muuqda ee ganacsiyadooda gubanayo qiyaas ahaan intee la egyihiin? Ma dad aad u fara badan baa suuqa waxaa la
Horta dhowr adi ilaa waa dareemi kartaa Bakaraha ilaa adiga saddex wado aa isku gubatay oo gees ah, ma fahanti?
Waaya, waxaa jira markii
Leen yani oo isku xigaan guryahaas ama saas camal aa isku gubteen oo wada ganacsi ahayn.
Waaya, marka waxyaabahan oo kale ee dhacaan, gubashada oo kale, waxaa la arkaa
Hal mar gubato, afar boos oo is haysato.
Waayahay, markii arrimahan oo kale ay dhacaan waxaa la arkaa qolo tuuga ah oo rabto in dukaamada alaabta inay iska dhigaan in iyagu ay leeyihiin oo ay dhacaan oo ay boobaan. Arrimahaasi ma jiraan?
Way jiraan, way jiraan, wayna buuxaan, laakiin dukaan walba taxadar uu sameeyey oo dadkiisa iyo dadka shaqaalihi soo wada carareen oo qof walba dee alaabtii markii hadda tusaale anaga alaabtii markaa kasoo guureen 20 qof ku dhawaada kasoo kun ilaa maqaasiinka laga soo saaraa, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka waxaa waaye qof qof oo soo dhex galaya waa arkaysaa inay yac iska dhahda adigaa ku qasban, ma fahanti? Oo dee xoolaha waa kala taqaanay, dadka ku shaqeeya waa kala taqaana, soo maha?
Waaya, arrimaha noocan oo kale markay dhacaan, maadaama aad ganacsatada suuqa Bakaaraha ka tirsan tahay oo khasaaro bulshadii ay gaarto, dowladda wax caawinaad ama ceemis ma u samaysaa?
Hal mar igu soo celi.
Dhibaatooyinka noocan oo kale sida gubashada marka ay dhacdo oo khasaaro uu bulshada soo gaaro, dowladdu wax garab ma siisaa ganacsatadu, ceemis ma u samaysaa iyo waxyaaba lamid a?
Maya, wax caawinaada ay muujiso weli aragna ma jirto, ma fahanti? Inuu dabkaas la damiye ma ayna wax kaloo caawinaad aan aragnay weli ma jirto.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa fursadaada iyo weliba warbixinta aadna siisay. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha oo xilligan gubanayo. Hadalladiisa ayaad ka dareemi kartaa in su-aalaha qaarkiis jawaabahooda uu ka gaabsanayo sababo jira aawadeed iyo xaaladdu aada u cakiran. Maanta gubashada suuqa Bakaaraha way ka duwan tahay kuwii hore, sababtoo ah kani waxaa la leeyahay waxaa sababay bambaanooyin ama miinooyin lagu xiray qaar ka mid a dukaamada suuqa Bakaaraha ku yaal. Sidaan la soconay, dowladdu waxay soo rogtay amar ah in dukaamada oo idin lagu wada xiro kaamirooyin.
Amarkaasi waxaa la sheegay in inta badan dadku ay qaateen, laakiin kooxda Al-Shabaab oo iyadu amar iyaduna ku bixisay in aanay wax kamera lagu xiri karin dukaamada ganacsiga ee ku yaal suuqa Bakaaraha ayaa iyaduna muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray in ganacsatadu cabsi ay muujinayeen. Dowladdu dhinacayay pressure ka saaraysaa oo waxay leedahay kaamarooyinka ku xira, kuwo kalena waxa kooxdaha kalena waxa ay ku saarayaan ganacsatadu amar inaanay wax kaamarooyin lagu xirin dukaamada. Ganacsatadii shacabki waxay noqdeen dherigii labada dhinac ka gubtay, oo waxa ay ku dhex jiraan dowladda iyo Al-Shabaab oo labada dhinacba amare kala duwan ka soo baxaya. Wixii kusoo kordho gubashada iyo qaraxdayeeda miinooyinka ee gubashadaas sababay, qaybaha dambe ama barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla weyne laga helo. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiino.